Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waynu soo khatinay course-kii, soo maaha? Maanta waa assignmentigii ugu dambeeyey, insha Allah. Ee course-ka haddaad kasoo shaqeysa assignmentiga aad shahaadada ku qaadanaysay, insha Allah shahaadada waxaan rajeynayaa ta Jaamacadda Beder inaad qaadatay, shahaadada Jaamacadda Beder iyo tii macadka oo wada socda. Marka waxa weeyaan shahaado sheegaysa in labada macad ba ay iska kaashadeen. Okay, assignmentiga si noocaya saddex su-aalood baan ku weydiinaya. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaa: waa maxay function? Waa inaad function sheegi karaysid, qeexi karaysid af Soomaali. Waa inaad odhan karaysid functionku waa waxa iyo waxa iyo waxa. Waa inaga ilaan hore kuugu soo sheegay, functionku waa waxa iyo waxa iyo waxa. Sidoo kalena hal tusaale ayaad ka bixin doontaa, yani function, hal function oo kooban oo yar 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 ayaad qori doontaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ila fahantay su-aasha koowaad. Su-aasha labaad: waa maxay waxaa loo yaqaano data structure? Macnaheed data structureka muxuu yahay? Sidoo kale labadii concept baan rabay inaad kala socdid: stackku siduu wax u kaydiyaa, queue-guna siduu wax u kaydiyaa. Yani nidaamkiisu waa nidaamkaasa leedahay. Yani imika haddaan session kaaga jawaabo, data structureku waa maxay? Waa nidaamka loo kaydiyo loona maamulo xogaa. Nidaamka loo maamulaya laba midkood baa ugu caansan: nidaam loo yaqaana stack oo nidaam loo yaqaano weya, isagu waa LIFO, iyo queue oo ah FIFO. Stack wuxuu noo dhahaya haddii magacya la kaydiyo ama item la kaydiyo, waxa loogu hor save garaynaya kii ugu horreeyay, laakiin saaritaanka ma dhow isagaa loogu dambeysay haddii la remove gareeyo. Queue-ga laakiinse waxaa loo save garaynayaa si ay u kala horreeyeen, waxaana hadduu Alla idmo loo kala delete garaynaya si ay u kala horreeyeen. Queue waa sida, yacni waa FIFO ila first in, first out. Su-aasha ugu dambeysa waxaan rabaa inaad kala socdid: algorithm iyo flow chart maxay ku kala duwan yihiin? Su-aasha laftigeeda hore aan soo sheegnay, adaa lagaa raba inaad ka jawaabtid. Algorithmku waa nidaamka iyo nidaamka iyo nidaamka, flow chartiguna waa sida iyo sida waxaasoo inaga caawiya. Mid walba markaa luqadaada Soomaaliga ayaad ku sharaxi doontaa. Waxaan rajeynayaa in course-kii sida aan kusoo gabagabeynay end chapter 4. Waxaana ku leeyahay, wixii aanu khaladnayna waa min ashaytaan wa min nafsi, wixii aan saxnayna waa min Allah subxaanahu wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Anuu ahaa Cabdicasiis Xuseen Axmed.